Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin Arbaco. Barnaamijkiinii ahaa Arbaco walba iyo duco cusubne waa inoo bilowday, saan Arbacadii soo dhaaf idiin sheegay.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodii way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba Rabb.
Sanadkan wuxuu ka duwanaana dihii hore, kii lasoo dhaafiyey, kii kasii horreeyey. Waxaan kasoo sheekeynay ducooyinka Qur-aanka ku jiro. Sanadkii lasoo dhaafiyey, kii ka horreeyey, ducooyinka Qur-aanka ku jiro aan kasoo sheekeynay. Sanadii ka horreysana ducooyin aan soo doodooran jirnay ayaan ka sheekeyn jirnay, maalin walba duco cusub. Sanadkan insha Allah tacaala, walaalihii qaatay kitaabka ducooyinka Maalin Walba Farxad, kitaabkii oo ducooyinka, alxamdulilah, Ilaahay ii fududeeyey oo aan qoray oo ku qornaa Carabiga iyo Soomaaliga, dad badan ayaa qaatay. Su-aasha badi ay weydiinayeen waxaa waaye: ducooyinka kitaabka ku jiro waxaan rabnaa inaa noo aqrisid. Marka insha Allah tacaala sanadkana waxaan aqrin doonaa kitaabkeena Maalin Walba Farxad. Ilaahay ha barakeeyo ducooyinka ku jiroon qaadanayna insha Allah tacaala. Ducooyin kitaabka marka hore waa pick and choose aan samayn jirnay, selected, kana pageka shanaad aan qaadanayna, pageka 20aad maalinta karo. Laakiin sanadkan insha Allah tacaala waxaan aqrin doonaa ducada kitaabka insha Allah tacaala from A ilaa Z. Intii nagu qaadato, ama sanad ha nagu qaadato, ama ka yar ha nagu qaadato, ama ka badan ha nagu qaadato, insha Allah tacaala kitaabkaas ayaan inoo bilaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ducooyin aada u qiimo badanaa ku jirto. Duco walbana waxay leedahay cinwaanay leedahay insha Allah tacaala. Kitaabkan wax yar rabaa inaan brief idinka siiyo, kadibna ducada ooga horeysa insha Allah tacaala. Kitaabkeena walaalahan weli arkin waa keene, Maalin Walba Farxad ayaa la yiraahdaa. Kitaabkan wuxuu u sameysan yahay waa sidii Xisnul Muslimka oo kale waaye. Xisnul Muslimka ducooyin ku jirto oo inta aan ku jirinaa jirto, inta ducooyin ku jirto oo Xisnul Muslim ku jirinne way jirtaa insha Allah tacaala, waa arki doontaa. Marka kitaabkan oo 109 page ah ayaan rabnaa insha Allah tacaala marka inaan maalin walba duco ka qaadano, maalin walba ducaan ka qaadano kitaabkan. Marka waxaan ka bilaabi doonaa pageka 108aadaan ka bilaabi doonaa, laakiin intaan ka bilaabin waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheegay kitaabkaas uu u shaqeynayo. Mathalan, duco kastaan qaadanayno, duco kastoo la qaadanayo, waxaan sameyneynaa, waxaa loo sameynaa cinwaan. Kowga hore cinwaan u sameyneynaa. Cinwaan markaan u sameynaa kadib, waxaa loo sameynaa ducada faa'iidada ay leedahay. Maxaan ka faa'iidaa ducadan aan ka faa'iidaa? Tan labaad aan sheegayna waxaa markay dhammaato, ay dhammaato ducada ay dhammaato kadibna waxaan sheegaynaa iyadoo summary, ducada maxaa ka faa'iidnay, xataa fiqiyan aan ka qaadanayna insha Allah, si fiq ahaan aadaabaan ka qaadan doonaa insha Allah tacaala. Marka duco walba waxaan sameyn, mathalan, ma jeceshahay inuu Ilaahay kaa badbaadiyo naarta? Ma jeceshahay shaytaanka in lagaa ilaaliyo? Ma jeceshahay in albaabyada khayrka lagu furo? Ma jeceshahay nuur in lagu siiyo? Soo ducooyinka dhan marka su-aale, cinwaanka waa su-aal iyo jawaab waaye. Kadibna adkaarta ducada arka sheegayna.
Kadibna waxaan sheegi doonaa, waa arki doontaa insha Allah, sawir idin soo gelina. Kadib page walba aqrinayna sawirkiisa meesha idiin soo saari doona insha Allah tacaala, saa ula socotid hadduu Ilaah yiraahdo. Ayib, kitaabka marka walaalayaal, kuuga hore wuxuu ka qaadanaynaa marka ducada ugu horeysaan ka qaadanayna waxaa waaye ducada hurdadaan qaadanayna. Hurdada markaan ku leeyahay, marka hurdada ducooyinka la aqristo saddex qeyb waaye. Si fiican ay dhegeysta. Ducada hurdo markii la aadayo ama laga soo kacayo waa saddex mid ka mid ah waaye. Duco la aqristo intaadan seexanin. Intaadan seexanin waxaa jirto ducooyin la aqristo, aadaabaa jirta intaan ducooyinka la aqrisanin. Aadaabta waxaa kamid ah in la weyseysto, waa idin sheegi doona sidii la weyseysanaayo, dhinac midigta in la seexdo, wejiga gacanta in la marsanaayo, dhinac gacanta in la gelinayo. Waxaas dhan waa kashe. Duco keliya ma ahane, ducadii aadaabteeda isla socotay noqonaysaa. So ducada saddex waayaan dhan. Ducada koowaad ugu horeysa waxaa waye intaadan seexanin ducooyin la aqristo. Ducooyinkaas la aqristo maxaa loo aqristaa? Faa'iidada laga helana maxay tahay? Waa sheegi doonaa insha Allah. Tan labaad waxaa waaye markaa soo kacdid. Markaa soo kacdid laba mida usoo kacaysaa: inaa naxdid, inaa soo sastid. Markaa soo sastid maxaa la aqriyaa? Qof waxaa jira adoo jiifta inaa soo sastid aa laga yaaba, acuudu billahi min shaytaani maa tiraahid. Maxaa la aqriyaa? Haddaadan soo sasin oo soo kacdid, caadi usoo kacdid, bathroom aa rabtid ama telefoon uu kusoo kiciyo kale, iyadana duco la aqristaa jirto. Fiiri, markaa soo kacdid xataa laba qeyb waa naxday, naxtariyaa kusoo kacday adigoo naxsan, duco la aqristaa jirto, ducadaas waa sheegaynaa. Duco kale waxaa jirta naxitaan uma soo kicin, suuliya usoo kacday inaa aadid, duco la aqristaa jirta iyadana. Duco saddexaadaa jirta oo marka caadi usoo kacday, caadi isaga soo kacday oo salaad subaxa usoo kacday, shaqadaada usoo kacday, duco la aqristaa jirto. Saddexdaas qeyb waaye. Marka intaan la seexanin, jiifka dhex bartankiisa aad soo kacdid, either sasitaan inaad kusoo kacdid ama caadi aad suuli a usoo kacdid ama telefoon a usoo kacdid ama hurdada ay kaa soo dhamaatid laakiin aad rabtid inaad weli ku noqotid. Iyo midda saddexaad oo markaa usoo kacdid caadi noloshaada, daily lifekaaga usoo kacdid. Saddexdaas qeybo waxaan ka bilaabi doonaa. Marka qeybta u dambeysaan ka bilaabayna, gadaalaan kasoo bilaabayna, oo ah markaa soo kacdid. Ducada markaa soo kacdid la aqrista maxay tahay? Waa soo kacday, maxaa aqrisanaysaa? Adduunyaa bilaabaysaa, maalin cusub aa kuu bilaabatay. Ma taqaanid maalintan cusub waxay kuu noqonaysa, ma taqaanid. Ducada la aqrista maxaa laga bilaaba markii lasoo kaco? Taasaan ka bilaabi doonaa insha Allah tacaala. Laakiin maanta waqtigaa naga dhamaaday, saa ujeedaan. Arbacada soo socota insha Allah tacaala ducada ugu horeyso oo loo baahan yahay inaad ku bilaabatid maalintaada cusub intaadan ducada la aqrinin wax la sameeya miyaa jirta ida naftarkeeda? Waa inuu arbacada soo socoto iyo insha Allah tacaala ducada ugu horeysa hadduu Ilaah yiraahdo. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalaha aan weli helin, insha Allah tacaala waad ka heli doontaa kitaabka Maalin Farxad. Either waxaa ka helaysaa, waa lasoo xiriireysaa nambarka meesha aan ku qorno, lasoo xiriiri doontaa insha Allah tacaala, ama waa Amazonkaan gelin doona hadduu Ilaah yirahdo, lasoo xiriiri doontaa, or insha Allah tacaala website-kan u sameyneyna insha Allah. Kitaabka will be available qofkii u baahan hadduu Ilaah yiraahdo, since aad rabta inaad ka faa'iidaysatid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclaa. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi, ha iloobin. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.